Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aan idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Ninka lagu magacaabo Atakil Haile Salaase oo ah duqa kumeel gaarka ah ama maayarka magaalada Makalle oo ay u magacowday maamulka kumeel gaarka ah ee dowlad degaanka Tigreega, wuxuu qiray in joogitaanka iyo ka qayb qaadashada colaadii iyo dagaalka ka dhacay kilka Tigreega ciidamada Eritrea. Wuxuu sheegay maayarka magaalada Makale oo ah duqa magaalada kumeelgaarka ah ama maamulka cusub ee hadda dowladda federaalku ay dhistay, ayaa wuxuu sheegay in ciidamo badan oo Eritreana ay weli ku sugan yihiin kililka Tigreega, isagoo markaasi ay sheegay inay korneylada iyo jenaraalada ciidamada federaalku su-aalo laga weydiiyey arrimahaasi oo ay weydiiyeen dhalinyarada iyo shacabka reer Makale, ay u caddeeyeen in ciidamadaasi Eritrea ay ku sugan yihiin dowladda degaanka kililka Tigreega, iyagoo sheegay in sababta ay usoo galeen degaankana ay tahay kadib markii ciidankii Northern Command Post ay weerareen ciidankii Tigreegu oo ay hubka ka qaateen. Ciidankaasi Northern Command oo markaasi go'doon noqday ayaa waxaa caawimaad siiyey oo badbaadiyey qaarkood ciidanka Eritrea oo soo galay xadka, ciidankaasi oo markaasi badbaadiyey Northern Command qaar ka mid a oo u gudbay dhinaca Eritrea. Colaadda ka jirta kililka Tigreega ayaa waxay noqotay maanta 2 bilood oo buuxda. Ilaa ay haddana weli waxaa ka jira halkaasi colaad ayaa ka jirta. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ciidanka TPLF ee jabhadda noqda ee galay buuraha ay weeraro ku qaadeen ciidanka federaalka Etoobiya. Dadkii shacabka ahaa ee deegaankaasi ku noolaa ayaa weli qaxaya oo ka gudbaya xadka, galayana dalka Suudaan. Ilaa iyo hadda waxaa galay dalka Suudaan 61,816 ruux, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga ee dalka ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay inay furayso xero kale oo ay qaadi doonto dad gaaraya 30,000 oo qaxooti ah, xeradaasi oo ay dadka cusub hadda wixii hadda gala, xerada cusub oo hadda wixii gala dalka Suudaan lagu aruurin doono. Hay-adda UN WFO ayaa ka digtay in Makale oo ah kililka Tigreega caasimadda iyo agagaarka magaalooyinka u dhow ay ka dhici doonto cunto la'aan, halkaasina ay ka dilaaci doonto gaajo, sida ay sheegeen, taasi oo sababtay colaadda halkaasi weli ka jirta iyo isu socodka baabuurta iyo raashinka oo ku yar inay gaarhaan halkaas, iyagoo ka digay in halkaasi ay laga yaabo inay ka dhacda macaluul, raashin la'aan iyo dhibaato ay ka dhacda halkaas, iyagoo markaasi ugu baaqay dowladda federaalka inay u ogolaato in dhammaanba hay-adaha samafalku ay gaarhaan kililka Tigreega, caawimaadana ay gaarsiiyaan iyadoo aan la hor istaagin socodkooda iyo meelaha ay tegayaan. Wadahadal saddex geesood oo u dhexeeya saddexda wadan ee Suudaan, Etoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo xidheenka qarniga Grand Renaissance oo muran ka taagnaa muddo dheer, shirkaasi oo laga wada hadlayey sidii xal loogu heli lahaa, ayaa dukumenti ay soo diyaariyey African Unionka oo arrintan gacanta ku hayay dhexdhexaadinayeyna ayaa waxaa diiday Masar oo ku tilmaantay dukumentigaas inayna dan ugu jirin dalka Masar. Waxaa soo dhoweeyey dukumentiga dalka Suudaan oo raba in hore loo sii wado wadahadallada. Kadib markii ay dalka Egypt diiday ayaa halkaas waxaa ku burburay wadahadalkii u dhexeeyey saddexda wadan ee ku saabsanaa biyaha. Ilaa iyo hadda ujeeddada ay u diidan tahay mar walba dalka Masar in heshiis laga gaaro biyo xidheenkaasi lama caddo. Waxaa qodobada lasku haya waxaa ugu muhiimsan xilliga lagu buuxinayo biyo xidheenkaasi oo ay Masar rabto inay qaadato 20 sano, iyadoo markaasi ay dalka Itoobiyana oo raba in lagu buuxiyo 7 sano ilaa 10 sano inta udhexaysa, halka ay dalka Suudaan 3 wiig ka hor ay ka baxeen shirka oo ay diideen iyaguna. Arrintan ayaan la ogaan doonin waxay ku damayn doonto, maadaama muranka ugu weyn iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya saddexda wadan uu ku saabsan yahay biyo xidheenkaasi, sidii xal waara looga gaari lahaa, dowladaha halkaasi muranka ka taagan yahayna ay ugu heshiin lahaayeen dukumenti iyo heshiis caalami ah oo dhammaanba qancin kara saddexda wadan, taasi oo aan u muuqanin in la gaari karo. Waxaa dhexdhexaadin ka dhex waday muddo dalka Maraykanka oo markaasi ay Etoobiya diiday kana baxday wadahadalkaasi, iyadoo ku eedeysay Maraykanku inay gacan siinayaan dalka Egypt. Waxaa jirta in 2 bilood ka hor mar uu la hadlayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee waqtigiisu dhammaaday ra-iisul wasaaraha dalka Sudan oo ay ku wada hadlayeen telefon, uu sheegay in ay ahayd khaladba inay Masar ogolaato in la dhiso biyo xidheenkaasi, maadaama nolosha Masar ay ku xidhan tahay biyahaas. Wuxuuna sheegay in ay ahayd inayba burburiyaan ama ay qarxiyaan biyo xidheenkaasi, taasi oo aan ahayn hadal diblomaasi ama arrin muxuu ahaa uu ku hadlo madaxweyne dalka Maraykanka, iyadoo taasi ay dhici karto colaad inay abuurto labada dal ama dagaal uu dhex maro. Dalka Etoobiya ayaa sheegay inay soo iibsanayaan shan diyaaradood oo lagula dagaalamayo ayaxa, ayaxaasi oo ku habsaday dhammaanba dalka Etoobiya, dhibaato wanna u geystay dhulka beeraleyda ah, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaxaasi ayaa wuxuu saameeyey dhammaanba wax soo saarkii.
Kililka Soomaalida iyo kililka Tigreega iyo meelo kaleeto, Oromiya iyo meelo badan. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay, wasiirka beeraha ayaa sheegay in oo lagu magacaabay magaciisa Mandefro Niguse ayaa sheegay in laba ka mid ah diyaaradahaasi ay yihiin sahmiyaal, halka saddexda kaleeto ee diyaaradahuna ay noqonayaan kuwa buufinaya. Kharashka ku baxay diyaaradahaas oo iibsashadooda ayaa ah 10 milyan oo dollar oo ay dowladdu u qoondaysa meelna u dhigtay si loola dagaalamo ayaxaasi oo dhibaato weyn ku haya dalka Etoobiya, curyaaminayna wax soo saarka beeraha. 4-tii bishii November oo maanta 2 bilood ah ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu horay ugu sharxay dadka shacabka reer Etoobiya in dagaalka lagu qasbay inuu qaado kadib markii ay ciidanka TPLF ay weerareen command postiga ciidankii halkaas ku sugnaa. Laakiin waxaa soo baxaya warar hadda khilaafaya midaasi oo uu sheegay taliyaha guud ee booliiska kililka Amxaarada Abera Adamu, oo sheegay in isu diyaarinta dagaal in lagu qaado kililka Tigreega ay socotay muddo dheer, oo ciidanka ku sugan Humera loo sheegay inay ataaga ama weerarka ay qaadaan 4-ta bishii November, halka kililka Amxaarada aanu diyaarinay, ayuu yidhi, maleeshiyada iyo ciidankii Amxaarada aanu diyaarinay. Marka aanu diyaarinay, ayuu yidhi, u diyaargarowga dagaalka ayaa 4-tii November nala siiyey, buu yidhi, go ahead ama in aanu dhaqaaqno oo aanu halkaasi dagaalka bilowdo, iyadoo markaasi halkaasi uu ay warkaa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo taliyaha guud ee booliiska kililka Amxaaradu ay iskhilaafayaan. Hadda iyo wararkii dalka Soomaaliya. Amniga gudaha oo soo saartay amar lagu mamnuucaya in hub lala galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay in amarkaasi uu ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maamulka garoonku uu cabasho ka gudbiyey hubka lala gelayo garoonka diyaaradaha. Go-aankaas oo soo baxay 29-ka bishii December 2020-ka ayaa hubka u fasaxaya keliya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka. Ka soo hadhana waxaa lagu amray in ay hubkooda uga tagaan bannaanka hore ee garoonka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalku ku jiro xaalad doorasho, ayna jiraan dad badan oo dowladda ka soo horjeeda oo hubaysan, oo marka ay garoonka ka soo degayaan hubkooda gudaha ula gala. Airportyada caalamka adduunka kama jiraan airport ay dad waardiyaala oo hub wata ay la soo dhexgalaan airportka. Arrintaasi waan soo dhoweynaynaa in laga mamnuuco in airportka dhexdiisa lala soo galo hub, islamarkaasina loo ogolaado hubka keliya booliiska ilaalinaya airportka iyo nabadgelyadiisa. Wararkan ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya halkaasi inay ka dhaceen qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Laba qarax oo si weyn jugtooda looga maqlayay degmada ayaa ka dhacay bar kontaroolka oo dhinaca galbeedka uga taala degmada Balcad. Barta kontaroolka ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, hase ahaatee wax yar un kadib markii ay goobta gaadheen ciidamo ka tirsan maamulka iyo dadweyne kale ayaa waxaa dhacay qarax labaad oo sababay dhaawac in ka badan 10 ruux oo isugu jiraan ciidamo iyo shacab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada oo la xidhiidha qaraxyadan, waxaana muuqata in qaraxyadan ay u ekaayeen kuwo markii hore goobta lagu sii diyaariyey oo lagu qariyey halkaas, waxaana loo malaynayaa inay ka dambeeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab ma ayna sheegan sida wararku nagu soo gaarayaan. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadla subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qaadno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed ayuu u hadlaa. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabtaada. Thank you.